Maanta waxaan filaynay maadaama Isniintii uu baaqday, maanta waxaan islahayn xildhibaano laba laab ah ayaa imaanaya baan islahayn. Haddana waa u jeednaa in maaragtay koorumkii buuxsami waayey. Walaalayaal, darhaan guddoomiye ku-xigeenka firkiisa guddoominayay xildhibaanada u sheegay, waana la maqlaayay warkiis, waxba lagama soo qaadin, waa u jeednaa. Anigu runtii baarlamaanka golaha dhexdooda ixtiraam badan iyo odayeyn badan ayaan ku socnay. Waxaan islahayn maaragtay in intii kalaanka anaga ah xildhibaanada aan sharafno, qaladaad jir aan indhahaas kaga qabsano ayaa lagu soo socday. Arrintii hadda marka waxay isu beddelaysaa ixtiraamkii iyo dhowristan xildhibaanada dhowraynay inay u ekaato xilgudasho la'aan aniga lagu timaado yay u ekaanaysa. Marka haddii saa lagu socdo, heer hoosaadka sababta looga qoray xildhibaanada hadday imaan waayaan sabab la'aan, ayagoo xanuunsanayn, shaqo ku maqnayn, waxba jirin, hadday imaan waayaan, sababta looga qoray heer hoosaadka noocyo badan oo lagula xisaabtamaayo oo tallaabo lagu qaadayo. Bani aadamka la ogyahay, yacni isku damiir ma aha, isku dadaal ma aha. Dadaa maaragtay shaqadooda gudan waayaya oo shaqadooda gudan waayaya oo howlihii qaranka caqabad ku noqonaya, yacni habsamo socodkoodii. Marka arrintaas marka danta waxay nagu kallafaysaa sida anigoo cidna ku tacdiinaynin, dad gaara beegsanaynin, sida heer hoosaadka nooga qoro aan ansaxsanay in shaqadeena ku toosto looga talagalay, in maadaama aan u xilsaaranahay fulintiis iyo dhowristiis iyo maaragtay aan u xilsaaranahay guddoon ahaan, marka waxaan ku qasbannahay inaan heer hoosaadka lagu dhaqmo oo cidna maaragtay yacni afaalul kheer ah aan loo samaynin, waayo arrintii waxay isu beddelaysaa dafeeto aniga lagu timid bay noqonaysaa hadda. Walaalayaal, xildhibaanada marna baaqanaynin oo si joogta u fadhiya waa ognahay. Waxaan bilaabaynaa sidii nidaamka dawliga ahaan jiray, dadkii wanaag iyo maaragtay sharaf soo hoohiyeyn inaan ku abaalmarino, dadka caqabadaha ku noqdayn shaqada in maaragtay ayagana maaragtay waxay mudan yihiin maaragtay ayagana oo sharciga uu tilmaamay inaan marno, heer hoosaadka la dabaqo, taasaan ku qasbannahay. Maanta waxaan rabnaa inaan idin maqashiino xildhibaanada maaragtay iska maqan oo fasaxlaanta ku maqan oo maanta iyo shalay iyo shaqadii caqabad ku noqday ka socon weyday, inaad dhegtiina ku dhegaysataan oo aad goobjoog ka ahatiin maaragtay magacyadooda la yeeriyo dadka maqan, dadka qaar magaalada ay joogaan. Marka kadibna waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nidaamkii la mari jiray baan u maraynaa si yacni dadka u dareemaan in maaragtay sharci waxyaalo marar badan indhaha laga qabsaday oo la mudnaa in horeyba looga dhaqmo inaan ku dhaqno. Haddii kale waa dumaynaa, waxaan noqonaynaa golo aan shaqayn karin baan noqonaysaan haddaan ku soconno. Ixtiraamkii badnaa oo aan xildhibaanada ku dhowraynay waa lana fahmi waayey. Calaa kulli haal, walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada markasta joogana waa idin mahadcelinaya 100%.